Meel awal lagaaga yaqaanay inaad tahay qof xun, haddana isla meeshaas wakti yar aad ku noqotid qof fiican, waa dhacdo. Magaalada Jigjiga oo calankii ONLF ta halkii xabo qiimihiisa uu ka gaaray 1000 bir, kadib markii ONLF ta laga saaray liiskii argagixisada, looguna magac daray magaca ah Xaqlayaal. Xaqlayaal. Warkaana waxaa noo hayo wariyii walba qaabba wax usoo diyaarsadaa, afkiisowna ka hadlaa. Qaabka oo usoo diyaarsaday abbahaa kusoo dhawaaw.
Wow, Gaawe Muuse ani dhiiwa ka waranba meel lagaa nacbanay adi iyo macal dadkaaga weligiisana kontara ay isku ahaa jirteen, dadkaasna ay ku qabteen, aadna ay ku nacban yihiin. Bacda muddo kadib haddii ku jeclaadaan, sheekadaas maxaa loo fasiri karaa? Unbelievable. Awalkii hore ONLF calankood markii la maqlo ama hadalkooda ama sheekadooda, qofka Jigijiga jooga afkiis ina soo mara asra waa wadnaha garactamayaan ku dhaha, garactin oo xoog eh. Kama waxaas isku maleynaaba qof oo jaa adduunkaba ka qarsame. Ka waranba maanta haddii calanka ONLF Jigijiga aska naqdi dahab ama luul oo qiimihiisa lagu qiyaasi lagu gadanooyo 1000 bir, awalna meeshaas ahay calan iska dhaafe muuqiisa xataa la arki karin. Haddana 1000 biras maroya. Marka waxaan ku dhahay dadkii cabursanaa jiri, kuwii ciil is cuni jiri, kuwii kale ONLF qalbiga ka jeclaay, dhammaantoodaan ku dhahay macal xayawaan ku jiro kulli calankiya gadanooyin, aadayna u faraxsan yihiin. Damaashaadka maxaan ku dhahay busaaradda ka muuqato.